Fanaankan Xamar uu iska leeyahay. Dayax Dalnuurshe Xamar male miya? Naag Abgaal ma dhalan miya?
War 15-ka bishaan hadda ku jirno maxaa dhici rabo? Taageerayaasha Dayax Dalnuurshe oo kacay, showga Dayax Dalnuurshe oo 15-ka bishaan dhici rabo, isagoo la cilaamiyey si looga jawaabo showgii Marwaan Yare iyo Wiil Ismaaciil Aarka. Gabadhan waxay leedahay Dayaxow hana koobi gareen. Gabadhan waxay taageersan tahay Marwaan Yare.
Uu soo sameeyo wuu naga koobiyeystay. Show haddii la dhiganayo, maslax caadi ahaa jirta iyo sawirka qofkiis in la dhiga, bas intaas ku ekaada.
Showgan wuxuu noqon doonaa haleeyahay mid weyn oo Dayax ugu jawaabi doono kii ay qabsadeen fanaaniintii isaga kasoo horjeeda.
Dayax Dalnuurshe hiil buu u baahan yahay.
In badan oo aynu isku qabsannay cidda Muqdisho leh, maanta ayaa la ogaaday Abgaal isnadiisi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad rajeyna adigu caafimaad qabo. Muuqaal kale wadaan ku daaw doontaan. Ugu horeenba 400,000 daawadayaal si aan u gaarno, deg deg weliba ugu gaaro, subscribe saar, muuqaal kala garay, commentiga fikirkaaga. Okay, waxaa taagan dagaal xoogan oo u dhexeeyo fanaaniinta Marwaan Ismaaciil Aarka, Shaadiyo Sharaf oo dhinac ah iyo weliba Dayax Dalnuurshe oo dhinac ah. Haddaba markii ugu horreysay Dayax Dalnuurshe wuxuu ku dhawaaqay 15-ka bisha inuu bixi doono jawaab deg deg ah. Show ayuu soo dhejistay, isagoo sheegay inuu ugu jawaabi doono fanaaniintii kaleta ee showga qabsaday ee isaga weerar kusoo qaaday. Taageerayaasha Dayax Dalnuurshe, wiilkana kamid a sawirkuu soo dhejiyey, sawirkiisa wuxuu kusoo dhejiyey 15-ka Abriil maxay dad badan waalan doonaan ayuu dhahay. Wiilkan wuxuu taageersan yahay Dayax. Dadkii Dayax taageersanaa waxay bilaabeen inay dhahaan amba ay soo dhejiyaan boorkan ayagoo le waxaa ugu jawaabeynaa arrintaas ayada. Yaxbul wuxuu leeyahay Dayax waa lagu goobtay, wuxuu u baahan yahay garab in la siiyo. Dadkii ugu badnaa oo Dayax u kacay ayagoo le Dayax waa in la caawiyaa, maadaama fanaaniintan ay yihiin shan ruux: waa Shaadi Sharaf, waa Marwaan Yare, waa Ismaaciil Aarka, waa Qadar Kenyo iyo fanaaniin kaleeto oo tiro badan, kuwaas oo dhinaca iyo Dayax oo dhinaca. Marka waa la ishayaa. Haddaba daawadii daawanaya, marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: 15-ka bishan ma aadi doontaa showga oo Dayax ku dhawaaqay? Ma ka qayb galaysaa mase kama qayb galaysid? Dayax wuxuu doonayaa kumanaan dada si uu ugu jawaabo showgii ee ay qabsadeen. Imika waxay la daawatiin gabadhan oo leh Dayax anoona koobi garee rabaa, taageerayaasha Dayax oo leh hala kaco, ayagoo leh waa inaa stageka buuxinaa oo Dayax u camirnaa. Markaa dhamaysatiin muuqaalka ka leed comment firkaaga.
Dayax Dalnuurshe hiil buu u baahan yahay. Ninka Dayax Dalnuurshe ah wuxuu u godob u galay Xamar buu u galay, wuxuu godob u galay gobolka Banaadir, wuxuu Muqdisho u galay oo waa isku mid. Banaadir iyo Muqdisho iyo Xamar kulli waa isku mid. Marka ninka dhalinyarada maanta ee Alxamarow u hiiliya, wallahi u hiiliya. Magacii ii sheega aa ugu yeeri jireen Dayaxa caasimadda. War magacii ii sheega Dayax Dalnuurshe ugu ceshideen ninkaas laandheero weeye. Magacii sheega, magacii Dayax Dalnuurshe ugu ceshideen ii sheega. Magacyadii Dayax Dalnuurshe aa Xamar u bixisan ii sheega. King of City, King of City, King. Hadduu Dayax Dalnuurshe King of City yahay oo dhab inaga tahay, hala garab istaago. Show kasta uu qabsado 1000 qof ha timaado, naftaa la duldhig. Hadduu dho $500 baa loo soo gelayaa, bixiya lacag, waa la helaa, waana la waayaay, cidna lama dhalane. Laakiin qofka inay caaya oo iniga adeegta baa u jilicsantii. Anu waa ni arkay, anu waa ni arkay. Waxaa la yidhi, kor baa kamanayaay, ma jilicsanee, meel kale jilicsan buu helay. Idinku marka waa jilicsantihiin. Dadka iska celiya dadka. Qofku waa la iska celiya, qofku intuu ku dhahaa la dhahaa. Qof baa wuxuu soo qoraya adoo Xamar ma lihid. Waryaaya, Xamar waa caasimadda ummadda Soomaaliya. Anaa horta sheegaya, cid cid ka xigtana ma jidho. Anaa horta inta sheegay. Laakiin markii lagu soo khaldoomo oo Xamar bakbak loola yimaado, kuwa jooga hadday jilicsan yihiin, dee annagaa difaacayna. Hadday jilic noqdeen oo iisheeg oo caliyar noqdeen oo ay waxba sameyn waayeen, walaal, annagaa difaacayna. Aniga Xamar 3000 oo wiil, 4000 oo wiil baa iga maqan oo iisheeg markaan madaxtooyada qabanayay.
Showgii ugu qaabka darnaa yaa xalu magaalada Muqdisho ka dhacay. Furway albaaboy, soo galay, soo galay, soo galay, soo galay, basaska hala gareeya, laamiyada hala istaagoy, soo galay. War xalay waxaas oo rafaada xalay ya wuxuu nigaga baxayay libaaxa jiifa inaad soo kacsatiin. War libaaxaas 2025-ka ganacsi buu yeeshay, jaanis ma haayo show uu ku qabtay iyo jaanis uu ku heesmac ma haayo. Libaaxaas waa libaax king of the city.
Libaaxaas waa libaaxa ganacsadaha magaalada Muqdisho. Ininkana waxaa ka sheekeynaysiin microfon xilliga lala ordaayo laamiyada basas lagu kiraysanayo.
Mar hore u sameeyey.
Yaa war, ninkaa mar hore u shaqaystay, xilligan ganacsi uu ku biiray, ma fahamti? Ninka xilligaa laamiyada taagan tihiin aa basaska yaa haddana basas baa inaa la kireeyey aa dadka lagu soo xareeyey. Xalay albaabkaas wuu balaqnaa. Showgaas hadda maxaa laga faa'iiday? Lacag lagama faa'iidin be, qarash layniga baxay.
Meelaha bannaan.
Qarashkaasna hal bil baa la aruurinaya, bil bil baa la aruurinaya.
Meelaha banaan buuqiyo ahaa.
Alxamdulilah, showgii waa qabsanay. Show maada qabsan, balse banaanbaxa qabsata. Banaanbax show basas lagu kareenayo, la dhahay soo galo, soo galo, albaabka la furaayo, ya weligiis magaalada Muqdisho kama dhicin.
Hadda Sacdii maxaa leedahay? Show ma dhicin xalay.
Showgan show lagu tuugsanaayo ahaa. Showga lagu tuugsanaayo magaalada Muqdisho ka dhacay xalay, walaal. Ya xalay magaalada Muqdisho ceebaa ka dhacday, Ilaahay ha asturo. Ceebta magaalada Muqdisho ka dhacday, yaa Ilaahay ha asturo. Balse libaax jaanis niimahaayo. Libaaxa ganacsaduu noqday, ganacsade maqal ma jiraa? Ganacsaduu noqday.
Adduunku la jaan qaaday.
Laamiyada aad taagan tihiin libaaxa 2025-ka la marooyaa inuu ciyaal la sheekaystay, inuu microphone san. Walaal, jaanis niimahaaye, libaaxaas aad kacsanaysin joojiye. Banaanbaxa oo magaalada Muqdisho laga hayana hala joojiyo. Nabaddu way macaan tahay, balse nabadda haddaad diidiin, yaa banaanbaxa qabsateene, banaanbax waxaa qabsateen albaabada lagu furee, banaanbixi ugu weynaa magaalada Muqdisho ka dhacaayo. Shuma wallaahi yaa ku dhaha, adna kaamirada jar, hadal dhan uma baaniyaan.
Oo cada.
Jar kaamirada.
Hay, thank you.
In badan oo aynu isku qabsannay cidda Muqdisho leh maanta ayaa la ogaaday. Abgaal isnadiisi muuqaalkan ila daawo. Bartan aa u jeedaa waa magaalada Muqdisho oo u siraadan Marwaan Yare oo dhigtay showgii abid ugu dadka badnaa. Muuqaalada noocan oo kale ah shiikhaashu waa isdhaafinaysa. Hebelkey sitina wuxuu leeyahay abtii soo celi, abti caasimadda ii soo celi, abti uma noqonayo. Waxaan leeyahay war inankaa yara abtiga u tihiin, Abgaal uma xishoonaysaan. Dameera inaar inankaa yara abtiga u tihiin ee meydgaraaca ku socda ka kala daaya. Waa number one. Number two, in yaroo kaftan aan u dhex raacinaya reerkaa weyn. Qof kastoo Abgaala waa la waay, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Guriceel joogo, qaar baa Nairobi ka yimid. Yaan arrinkaa loo kala maqnaanin baa layidhi. War waxaan leeyahay Muqdisho my city. Haddii la odhan jiray caasimadda Soomaalida, ma aha maanta, waa caasimadda Abgaal. Haddii la odhan jiray ciyaal Xamar cuqdad ma leh, maanta waxaanu leenahay ciyaal Abgaal cuqdad ma qabaan. Nala soo hadla wixii dambana.
Annaga ma garanaysaan horta magaceenna waxaa la dhaho Unukaale Hirshabeelle, unukaale Banaadir, unukaale Galmudug, unukaale Soomaaliya oo dhan, unukaale. Ummadaha kaleeto oo isku keena sawiraya oo hadda mataqaanaa meelaha ka qaylqayliyaya, annaga miisaanka culus qarashaan gelin. Ha odagii Abgaalahay hablo badan buu guursan jiray, ilmo badan si u dhalo, saasaan u ballaarana annaga waana ducaysana. Marka inaad sawir nala gashaan meel kasta maarata isla sokaana sintaan, sukaana dhiridaan, waxa weeye weligiin ma soo gaaraysaan. Unukaale xalayto Daarunimco waxaa ka dhacay duqeyn aad u ballaaran baa ka dhacday. Khawaariijta waa ku baaba'een oo macal diyaaradaha lagu duqeeyey. Midda kale, qof kasta oo dowladda aaminsan waxa weeye mataqaana waa inuu istaagaa, waa in hadda mataqaana lala dagaalamaa khawaariijta. Unukaale adinkoo ku daraya unukaale, unukaale.
Abgaal Muqdisho Abgaal baa iskale, Abgaal, Abgaal baa iskale. Hadda mooda run, Soomaalida waa dadka keli ah oo beenta isku qanciya. Waxaa la dhahay adiga khiyaaliga iska daa, qof walba meel buu ku landheeraysan yahay. Muqdisho Abgaal baa iskale, ama diid ama yeel. Wixii Abgaal kasoo hara macalaa Daarood baa wax ku leh. Mareexaan xagee degaa? Mareexaan gobol Soomaaliya ka degan yahay ma aragta? Xamar buu iska leeyahay dee.
Abgaal wixii kasoo hara Xamar xataa Daarood baa wax ku leh. Khayaal baa ku jirta. Hantida ugu badan, maalgelinta ugu badan, lacagaha ugu badan oo Muqdisho lagu maalgeliyo Mareexaan baa iska leh. Runtaa kuu sheegayaa. Waa markii Abgaal laga soo tago, laakiin Abgaal waa ina marka hore anuu Muqdisho hadda haddaan rabo inaan shoolad kulaalo, Abgaal waa inaan isaga fogaado, because anytime bay leeyahay una kaale aeroboorka xitaa ninka oo kugu dhufanaya istanbalka Abgaal weeye. Khayaal baa rabtaan waraa, xoog iyo tuugani baa rabtaa inaa wax walba ku qaadataa. Aeroboorka ninka saas marka saa shaabadda kugu dhufanaya waa Abgaal. Salma Kambala, Habar Gidirtu ma og tahay Candho Calisay bay la xanaaqsan yihiin. Reerkaa wax ka bahdilan, reerka Habar Gidir, Ilaahaan ku dhaartay, wax ka bahdilan ma jiraan. Adduun iyo aakhiro waxay u qabaan Candho Calisay inuu yahay, wuxuu u yahay masaajid. Istakfirullah, Ilaahu toobo. Show haddii dhaha show Candho Calisay hadduu dhihi lahaa hadda wada gaalo noqdo, gaalay noqon lahaayeen. Hadda wada islaama, islaam bay noqon lahaayeen. Ilaahu imaanka saadaqa iga qaad. Adduunka Ilaahay waxay u qabaan Habar Gidir haddii wax laga sheegaba Sama Kambaalo samasaan. Runtaa kuu sheegayaa, Abgaal baa iskale, goob Afgaal weeye. Ama ku nax ama ka nax ama ku farax, Abgaal baa iskale. Ala BM waa ku salaamayna adeeg. Waa reerka ka yaabay haddaa saas saa haddaa waxa waryaa hadda damiir isku yeela. Haddaa xitaa maxaa iga bi'i lahaa hadday nin fiican oo sharaf leh oo qiimo leh oo dadku wada jecel yihiin hadday ku faanayaan, maxaa iga bi'i lahaa? Waa oday kharaab ah oo ilka bohol bohola leh oo ummadda Ilaahay halkaa u galay oo maalin walba habaar masaajidada, xataa dad masaajidada ka habaaraya arka. Maalinka dhowt markuu gabadha dhahayo hala kufsado masaajid xaggaana, Ilaahayow imaanka saadaqiiqa nin habaaraya arka, Ilaahayow kaas ummadda ka qabo. Waxaa alxamdulilah dii masaajidada laga habaarayaba. Reerkaas odagaas xunkaabay ku daba sujuudaan. Odagaas xunka ah, foosha xun bay ku daba sujuudaan. Reerka ninkaas u yahay, maxaa la dhahaa, u yahay, maxaa la dhihi jiray, hormuudka u yahay baa wuxuu raba baa waxay rabaan inay Muqdisho xoog ku qaataan. Hadda kaasaa wuxuu u yahay bilow ilaa dhammaad hormuud buu u yahay. Way ku daba faylaan, haba ku daba faylaan, ma xuma. Adoo qofkaas ku matalo oo hormuud kuu yahay baa xartaa Muqdisho inaad sheegatid. No way walaal. Anigu haddaan raba inaa maanta Muqdisho dan iga gasho, waxaa leeyahay Muqdisho Abgaal baa iska leh. Abgaalow laandheerayaal baa tihiin. Weli xitaa laftirkeeda Abgaalka Duufle ka dhashay iyo Abgaalka Yubos ka dhashay iyo Abgaal waxaas Abgaal lama dhaho. Abgaalka laandheeraha ah oo ka adiba Muqdisho waa Wacaysle Cadde, Wacaysle iyo inta madaxa madow baa la dhahaa. Wacaysle iyo inta madaxa madow. Waxaan bahda dilan oo dhan oo Duufla ka dhashay iyo Yubos ka dhashay waxaa lama rabo. Waxaa Abgaal ma aha. Abgaasha saxda ah waa Wacaysle. Haddaa Wacaysle tahay waa laandheerayna Muqdisho beer. Hadda inta kaloo Wacaysle Cadde haddaa tahay waa laandheerayne. Faata igu qaat. Aniga waxaa ku idhaahda midada kale taagsada kuma ogeyn fudaydka noocaana cisalkiisiba soo saaray, lifeka waa laga xira. An taagsada waa saaxiibkay, taagsada u taageero. Taagsada wuxuu ka dhashay niman laandheero ah. Abgaal waa Abgaal. Aday kuu taala Abgaal haddii Abgaal kuu tahay, ana waxaa igama gelin. Si loo kala laandheeraysan yahay baa loo kala lajinsan yahay. Okay, goof Abgaal markay noqoto waa Caysla Cadde. Waxaa kaloo dhan waa masaakiin, waxaa kale oo dhan waa masaakiin. Riyaal hor dadka maxay u neceb yihiin rurta loo sheego? Maxay u jecel yihiin be holandheeraa tahay? Amiga maalin kaste mar waa Marwaan Wacaysle miya? May, Warmaan Wacaysle ma ahan. Marwaan oo Wacaysle Caddo ahaan lahaa miyaa u malayn lahay in naagtiisa show loo diidi lahaa? No way walaa, looma diideen. Hadda xitaa I don't know yuu yahay kan yarkaa ii sheega magaciisa. Kan madowga magaciisa muxuu ahaa? Al aniga dhibka ay haysta dadka magacyadooda ma xifdiya. War kan waa kan ninkan madow oo ii sheega Abgaalka asna. Aarka yuu yahay, aarka yuu ka yahaa.
Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka yuu ka yahay Abgaal? Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka yuu Abgaal ka yahay? Iisoo qora. Marwaan oo waxaa isla cadda ahaan lahaa, walaal macaa, naagtiisa lama dheheen show kuma qabsanaysid, lama dheheen. Ninka laandheeranimadiisa goorma arkaysaa mataqaanaa? Markuu intuu wax laabta u garaacdo waxaa looga fuqo waa laandheere. Laakiin ka waran haddii lagu dhaho no walaal macaa.
Ma fahamtay? Laakiin legendka social media dadka ku jiro kamid yahay. Maalintii waxa dhaco adiga fikirkaaga waa ka dhiibataa, waa falaqaysaa inta live soo ballaqato.
Haa, maya, laakiin hal mid iska ilaali.
Tii le waatan ay ku soco.
Mid waxaa jirta aniga i qusaysa. Ninka raggaan aan ku wanaagsanayn, ninka ragga laba wajiilayntu kuma wanaagsano. Marka qof oo wanaag kaala dhexeeyo, xushmad kaala dhexayso, ama dagaal wada geshiin ama sida qayma aad u haysid aad maaragta fikir uga wada midaysan tihiin, qofkii ay is haysteen ta birrina u tagtid asagiina inaad tirahdid garabkaagaa ahay, xoogaa waa laga yara fiican yahay. Dhaqan noocaasaan kuga arka. Marka kilibiyo yar waxaan arka lagaa duuduubo, mataqaanaa, aan ragga aan ku fiicnayn dhaqankooda.
Midaasaa midkaa leh.
Haa, marka taas un baan kuu idhi, iska daa bahashan aaba gaariga haba.
Horta abtiyu soo dhowow. Maalin adiga aniga adiga saaxiibaan ahay, maalin wax ma ku dhaha maalin.
Maya, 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 ima aada dhihin, laakiin inaad wax tiraahdaa ka sharaf badneedba. Waxaa samaysay inaad waxay tiraahdid intaad qol soo furatid aa ka qurux badneedba.
Maya dee, aniga ninka.
Marka sawirka ninkaa naga dejiye, sawirka ninkaa naga dejiye, aan caadi iskaga sheekaysana abti, ceeb waaye, igu qaymi abti.
Okay, dhegeys, dhegeys, taas waa kuwa ixtiraam, waa kuwa ixtiraam.
Sida, sida, sida.
Mi maqashaa? Horta ninkan inaan ka hadlaba horaa go'aan ugu gaaro, laakiin waxaa midaa kuu sheegaa, dhegeysi. Marka aniga qofku waxaa jeclahay haddii aan mar meel ka wada dagaalano inaan is ixtiraamno, isqadarino, inaan is ixtiraamno, isqadarino. Ninkaani aniga asiga biyo hoosteeda iska aragno, waxna waa jiraan.
Waa gartay.
Nin ishaayana waa ahayn.
Adii asaga ishayay miya?
Aniga asiga waa tahay, waa aniga qofa ishayninba ma gala faris.
Saa sayga xaaji salaam ya saaxib.
Maadi Maadi afaarahaada galo, saasay tahay.
Sax.
Already ninaa xalay iga qabsado dhahay, niyahow saaxiibow, nin la yidhaahdo liboard la yidhaahdo ku qabiila xalis aragno, dhahay, niyahow saaxiib ka dhac. Waa u sheegay arrinkaas kuu sameeyaa, dhahay, niyahow anaa kaa qabsaday, in adeer furmo badanaa ku furan, iska daa.
Haye.
Already bu xalaaba go'aan ka gaaray inaa ka dhaco, mafaham?
Waa gartay.
Horena umaba caynin ba, laakiin qofku waxa uu yidhaahdaa sheegaa sida adiga gariiqaan haddaa adiga qof istaag ka rido, aniga gariiqaan istaago qof ka ridaa dhahaa.
Hal midaa jirta abti.
Ku soco.
Niyahow, horta dadka Ilaahay isku garaad kama dhigin. Haddiiba xalay lagaala hadlay oo arrintaas aad dhammayd, haddana sawirkiisa kuu saaraya, horta abtiyo waxaas waa sheeko kale caadiya. Haddaad nin iska dhicinaysid, midkii afmaamayga ku hadlaaye kugu dhiiqaysanaya istaaga ridoweeda horta.
May abti, aniga kaas kaas maya, kaas anugu.
Haddaad
Leeyahay fanaankan Xamar uu iska leeyahay. Dayaxdulusha Xamar male miya? Naag Abgaal ma dhalan miya? Asaga Hawiye maaha miya? Alla Xamar, aniga waxaan u baahanaya Xamar xudunteeda ma iga soo saari kartid meesha ku dugantahe? Anigu waa kasoo baxee, aniga Siyaad Baray dadkii soo bursadaa hee, oo meesha laga soo bursadaa hee, unukaa iskale iyo wixii lama naqaane, meesha idinka iskale, Soomaali ma lahane. Hadda ilaa waxaa sheegaysa inay Soomaali lahayn maanta ogaade Xamar oo qabiil keliya uu leeyahay. Marka aniga waxaan u baahanaya xudunteeda meesha ku dugantahay iga isiiya xudunteeda ilaa meesha ay ku duugan tahay. Xudunteeda u baahanahay. Hooyaday Faadheer xudumaheedii ilmaheeda 15-kay dhasha meesha oo sheeqaan iyo xawaadle iyo wax walba hooyaday ay dhashay xudumahooda meesha ku duugan yihiin, waa la isaga carareen xudumahii hooyaday madheertii hooyaday xudunteeda u baahanahay. Aniga ubaxa maanta taagan Xamar aa uga baahanahay, Muqdisho uga baahanahay. Dayaxdaluush abti mala miyaa? Hawiye maahan miyaa? Hooye Abgaal ma dhalan miyaa? Ninka saas loo galaayo.
Niyo horta Soomaalidu asxaarna male. Qof Soomaali ahaan in la garab qabto sideedaba laguma talagelin. Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka oo ogtahay xaaladda hadda ka dhexaysa oon lagaga sheekeynayn, ila daawado.
Hadda dhow xilli maalmo ka hora meeshaan dayaxaa ku jira in lacag lagaga qaadi jira waa ku sheeg maho tobankii dollar soo celiya hadda kora laga qaaday dayaxaa meeshaan ku jiro shan shana nagala tuuro hooyaa, sababtoo ah heesta magacu iigu baxay ba adaa iska lahay Ilaahay amarkiisa. Dadka qofka aan ugu jeclahay, fanaaniintana aan ugu jeclahay adii ahayd, laakiin haddana waxay ii noqotay qodob saddexaad igu biiro ah aan weriyaashana ugu jeclahay. Kuwii dambana in la yidhahdo Dayax Maxamuud Muuse, Dayax Dal Muuse u yaqaaneen dadku.
Waa mahadsantahay, saaxiibkey.
Cabdi Tayli Warsame iyo Dayax Dal Muuse dhegeysi adiga nafskaa taageera ku haya ku sheegaa war Rabbi igu ogyahay.
Mar waa fanaan ku taageeri jiray, mar waa fanaankii soo garab qabtay, mar mataqaanaa waa abtigii, mar mataqaanaa waa moodalkii uu ku dayn jiray. Waxa uu yidhi fanaaniinta da'da hadda nool wakhtigan la joogo Dayax Dalnuurshe aniga taageersana. Haye, see ku dhacday in mataqaana arrin qabiilaa kala geynaysa dee Soomaali si kastoo qofkaas u koriso, u koolkooliso, magaal u geliso, magaal ugu da wax walba u samee, semberi qabiilkiisu kaa raacaya. Fahamtu? Marka Soomaali sideedaba garab qabasho lagumaba talagelinba. Hadda ninkaad arkayso yah Dayaxu nin raga dataa soo hadal buu ku yidhi Muqdisho, bal ka hadal, bal hal mar xitaa ka soo hadal. Haddana waa kaas, sorry, sorry, sorry. Weliga qofka garab qaban Soomaaliya.
Aad iyo aad. Who are you? Nacalaga talaata.
Weligii meelaan gacan u qaada kama caajisa geesi geesina la mar.
Wiil wiil lale.
Meelaa gacan u qaada weligay liigama guuleysan, ma ka jiifan macnaha. Kaalay, yaa waa qofka dhahay show mala qaban karo? Waraa cabsi aadan ogeynaba idinku jirtee. Ee fiiri awooddan iyo saree iyo maxaa meesha keenay? Ma Dayaxa dhahay show laguma qaban karo Muqdisho? Waa may wax la oo maxaa markaa ka jiifan weyde oo mase okay haddaa ku fahmay, mase dadka dhalinyarada lacagta bixinaysa waa reerka waa soo aruurinaysa miyaa? Ifahansiiya arrintaas, macnaa bootadaas maxaa waaye? Fiiri, annaga hadha kicinina Stadium Muqdisho haddaa rabno isla beridii xadan nuusha albaabkiina u xirno, waxaan dhihi karnaa show $50 baa meesha jahminaa ka dhigno, garoonka meel laga soo gala weyn karaa. Fiiri, Dayax Dalnuurshe hore Muqdisho u soo shitay iliidka amaanta bakbakda ku heesaan ilaa banaankeeda mudidin si loo taagan yahay waa la buuxa. Marka walaalayaalow, dadka idin dhahay show mugu qaban kartaan yaa weeye? Annagu qof baa diidanaan oo reer oo Muqdisho u gafay fis, laakiin waadka joojiya, joojiya.
Oo ishaag oo hadduu soo sameeyo wuu naga koobiyeystay. Show haddii la dhiganayo maslax caadi ahaa jirta iyo sawirka qofkiisa in la dhiga bas, intaas ku ekaada. Aniga xabaay caalamkana la fiirsanaay showgeena.
Show baa xalay Muqdisho ka dhacay. So waxaan isleeyahay dadku maxay isla jeeri la'yihiin? Showgu muxuu show balaa u ahaan waaye? Ileen Dayaxdan Urshaaba ka maqan ba, Moorluu jiraa isagu, Moorle iyo meelahaas wareegaya. Markaasaa microfonka waxaa loo dhiibay ciyaal microphone araga iyo waxaa loo dhiibay iyo waxaa loo dhiibay kuwa maarata dadkaas la yaabro meesha yimid, waa hebel hebel bay ku hayaan. Garmaa waxaa lagu kala tegey Kid of City iyo kan iyo lagu kala tegey. Meesha fanaaniin waaweyn waa joogeen, Marwaanyaro waa joogay, Ismaaciil Aarka waa joogay, laakiin kuwo kale waxaa arkaya microfonka yaa weeye waa kan inuu isagoo ismagacaabaa loo qaato. Waxaa la yaabay marka anigu mucjisada tan, wallaahi bilaahi talaa, showga haddii uu Dayax ka maqnaado showgaas waa cuno bilaa cusbaaba. Ree Xamar, ciyaal Xamar waa la yaabay. Dayax Dunash waa la isku xira saaca dee wuuna kasbada. Hadda Moorlu iska jiraa, Moorlu wixiisii iyo hawlihiisi ku dhamaysanayaa. Orda showyadiina qabsada, wixii idin yimaadana arku yiri. Marka showga xalay wuu fiicnaa, laakiin dad waa yimaadeen, laakiin fanaaniintii showga dhigto waaweynaa inay meesha ka hadlaan oo iyagu shitaan baa la rabay, ma garato? Xoogaa waa laga fiicnaa dastuurka, xagga dastuurka. Oy oy oy.